Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, wixii ka horreeyey gumaysigii dhulkeeda qabsaday ee kala qaybsaday, reer miyiga dhabta ah waayadii ay ahayd, Soomaalidu hanti ahaan wixii ay haysatay geela ayay ugu jeclayd. Taasina waa run uu waayeelku ka dharagsan yahay, loose baahan yahay sababta oo kooban in dhallinyarada loo sheego laguna yidhaahdo waxaa ugu wacnaa caanihiisa faltiga ah, hilibkiisa haddii la shiraysto laga wada haago, gaadiidsigiisa iyo u adkaysigiisa la yaab kale ee abaaraha. Hawkar daran ayay hanashadiisa iyo haysadkiisaba u mari jireen. Inkastoo ay muslin ahaayeenna, waxaa xalaal ula mid ahaa kolba kii haya inay xoog ku dhaafiyaan kagana soo meersadaan. Tiro yar baa sakada ka bixin jirtay. Rag fara ku tirisa ayaa dhaqan jiray, isla markaana salaada u dadaali jiray. Sidaa awgeedna waxay aakhiradooda ku waayaan isaga ayaa ugu badnaa. Xusuuso geerjirkii xalay ceelka u seexday ee iyada oo 30 soo qaday barqaharaacdii soo kordhoobatay. Geerjirkii markaas ay ka go'day bal horta inuu iyada waraabiyo, salaada duhur oo ku soo gashayna uu qalleeyo. Geerjirkii darka iyo waraanta inta u habeeyey heesta ugu bilaabay salaadiya suub, salaadaa daran, suub hadday timid salaad la qalle. Jacaylkii xaddhaafka ahaa ee ay u qabtay dartiis, Soomaalidu waxay geela ka ilaalin jirtay wax walba oo u daran ama inta kala dhantaala ay tiradiisu ku soo gaabato, sida cudurka, bahalka, tuugada iyo bixinta oo duqa reerku uu mar walba wiilashiisa uga digi jiray. Ninka neef lo'a ama mid ari ah ku bakhayla way ku ceebin jireen, hase ahaatee waxay u badnayd kii geela ku fara adayga inay ugu garaabaan. Cid la arko culimmada ayay ugu roonaayeen uguna maamuus badnaayeen, iyagana qaalin lo'a iyo wanshilis inay kaga ducaystaan mooyee inta ay neef geela inta u soo xiraan ay kala tegi jireen way yarayd. Taasna waxaa laga ogaan karaa gabay iyo heesba suugaantii ay ka tageen wixii inta ka badbaaday ay waayuhu nagu soo simeen. Marahaygana waxaa tusaale wacan u noqon karta tix uu mariyey gabyaagii weynaa ee Samatar Baxnaan la odhan jiray, taasoo ku soo baxday sheeko dhex martay isaga iyo niman wadaadda ah oo geel uu lahaa jeer damca ka galay. Iyada oo markaa ay degmadu galbeedka Buuhood la taal ayaa Samatar iyo 8 nin oo kale ay geelashoodii Caynaba u arooriyeen. Waa dhul aad u kala fog, waayadaasna ceelasha dheerdheer mooye barkadaha weli lama baran. Xilli xagaabay ahayde ilaa gugii ayay ceelkaas geela ka waraabsanayeen oo canaab aan yarayn ay ka soo gaadhay. Roobkii markuu da'ay ayaa waxaa Samatar u yimid wadaaddo siyaaradoona, kuwaasoo qorraxeedkii oo idil isla ceelka agagaarkiisa deganaa. Waa qurux badan yihiin, gararka iyo timaha madaxa ayaa u wada cas. Waxaa ka muuqda dhaadanaan, nasiino iyo ladnaan aan dadka degaanku la qabin. Dantii ay ugu socdeen intii aanay u soo bandhigin ayay wacdi fara badan dhinacyada kala galeen. Waxay ugu celceliyeen ajarka laga helo culimmada oo loo roonaada iyo aakhiro sida sadaqada loogu baxsado. Wacdi wadaad wax isiibaa u dambaysa waatay ku mahmaahi jireen. Waxay kolba dhinac wax ka tusaanba waxay gabyaaga warkii ugu soo gebagabeeyeen: Samatarow, qaalin siyaaro ah ayaanu geela ka rabnaaye naga sii. Markaabuu u diiday intay la noqon weyday inay gar ugu leeyihiin. Maalintii xigtay ayaa waxaa Samatar canaantay raggii sheekada maqlay qaarkood. Waxay ku daraabeen jawaabtii uu wadaadada siiyey iyo duraamadkoodii sidii degdega ahayd ee uu ugu gacan sayray.
Markaa buu yidhi, waataad ogeydeenoo wadaadadu jiilaalka intii aanu geela ku dhibtoonaynay wayna arkayeen, ha yeeshee dharaar keliyana nalama celin oo nalama horin oo nalama shubin, ciidan ma nooga baahan tihiinna nama odhan. Markaabuu gebi tixdii uu haddaba dhacdadaa ka tiriyey ayuu ku faahfaahinayaa dhaqaalaha geela hawkarka laga maro. Si gaara wuxuu u xusayaa aroorkii dheeraa ee xagaagii dhoweyd uu doox kaga soo kaxeeyey. Haraad awgiis aroorkii uu geedihii dhulka ugu hamoon waayey. Si aftaahanimo ku dhan tahay ayuu inagu dareensiinayaa jiilaalkii kululaa ee lasoo maray, daal iyo golongol wixii isaga iyo hashuba ay ka soo muteen. Wuxuu yidhi, xantadkiiyo haraadkii kolkuu xaabka cuni waayey uu xoodmay sida geel dhukaan lagu xaqiiqeeyey xagariya dawacaley markay xula ka kaynaantay. Xadka dhexe wuxuu laba habeen ku xayiraadaaba goortuu xaraartiya u baxo xanan bannaankiisa xeryahan u dhigay baadi daye ku xafidkii guulka. Xadoodigii iyo tuugada waxaan xolodyo nooleeyey, raggii aniga ii xigay hurdada waxaan ka xaaraanshay xidig lagu dareersiyo kolkii xiis la kala soocay sidii xoolo duulaan markaan kala xabaarayey, xagidii la tubay kaalmuhu u xusul duubaayey sidii oday xishood gabay dharkaan xagasha weydaarshay goortaan xariiray lahaa aniga oo xiiqay. Intaasoo idil wuxuu gabyaagu u maray si uu inoogu muujiyo in aan sahal geel lagu heli karin, isaga iyo saaxiibadihii intii ay dhaqaalihiisa ku dhibtoonayeenna wadaadada siyaaradoonka ahi ay iska welimaysanayeen, hilbahooda ka hirqanayeen, shaahoodana ay iska fiiqsanayeen. Markaas buu yidhi, xidig lagu dareersiyo kolkii xiis la kala soocay sidii xoolo duulaan markaan kala xabaarayey xagidii la tubay kaalmuhu u xusul duubaayey sida oday xishood gabay dharkaan xagasha weydaarshay goortaan xariiray lahaa aniga oo xiiqay, iyaguba wadaadadan xamrani ilama xaalayne xubin shilis qaxwaha xooriya yay xarabsanayeene iminkay u xaawinahayaan inay xaraashaan. Ugu dambaysta si aan leexleexad lahayn ayuu wadaadada u quusinayaa, isaga oo u sheegaya in xisaabta aakhiro markii la gaaro aanu hiil uga baahnayn, sidaa darteedna aanu damacsanayn geeliisa hal ka mida intuu xarig ku soo xiro inuu hooya ku yidhaahdo. Wiil uu dhalay intuu magaciisa xuso ayuu isweydiinayaa, ma intaan Xuseen dhaafiyo ayay hal aan leeyahay reero kale xeladood ka oloshaa? Sida muuqata waa wax aan ka suuroobi karin. Wuxuu tixdii ku soo gebagabeeyey, geeridu xaq weeye, kolkii lay xarima mawdka waxba aniga oo lay xukumi hay xanaaqina eh, maanaa abeer xoomiyaay xarig ku weydaara, maanaa Xuseen reero kale xiito kala doorta. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo barnaamij kale hadduu eebadmo.